Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Amiira Qarax. Kusoo dhawaada video waxaan rajeynayaa dhammaantiin fahantiin. Waxaa ka codsanaya hadda subscribe ii saaran inay ii saartaa ku gaaro 1.4 million guys. Soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaa rabaa, maadaama kaamiradeeda aa haysta, waxaa ku duubi karo meel qurux badan inaa aasto. Kule saas kaseen aniga idinka dharka iyo outfitka kooma idin sheegaya, idinka idin ku arkaysin. Caawa waa isdiyaarinayaa, inta le maanta isku diyaarinayaa, intaa isku diyaarinaya alaabta inta ii taalaa, aboostadeeda meel kastoo aadaya ku dhahay, meel kasta aadaya aboosta maka tegi. Meeshan qaboob waaye, laakiin sunscreen waa u baahan tahay. Saas ay tahay haddana waxaa jirta wax aa ka tegi karinbo, wallaahi bilaa gaas bemni sheega, waxaa ka tegi karinaa jirta. Maxaa waa makasaysin? Moisturizerkan meeshaan inta ajoog mugtahay, like wejiga qax oo kaa naqanaa qabowg ma aqaan sababta. Xataa like markii oo magaalada jooga xataa kuleelka ahaa waa marsanaya, qaboojiyaa la dhahaa kan. Alaa kulli xaal kuleel iyo qabow baa ku marsan kartaa, bemni sheega. Xataa markii oo make up fudud aa marsanaysidna, make up fudud markaa marsanayso kale kana aa marsanaysaa. Maalintii kan markii banaanka baxay, wallaahi ma ka tegay. Mujedi ibir waay, mujedi mujediino wuu dhammaa rabaa. Imagine kan meeqaada marooya makasaysin, kan lixaad inaa marooya umaleynaa. Markii make up marsanaysidna waa ka dul marsan kartaa, qaboojiye waaye, like make upkana wuu ka difaaca, ma fahanteen? Tan kale ani kanaa marsanaa kadib int maaragta indhaha, maadaama faa'iido firtooy ahay, indhaha nit ama madow aa ku qarinaa, bootarkii aa marinaa, inta suniyaha marsanaa, indhakuula marsanaa, rosetta marsanaa, khalaas. Like foundation maalintii markaa banaanka aaday ma marsad foundation, because foundation haddaa maalin kasta marsada aa joogtay nawaraa iiga soo baxay. So foundation dhan mar hore ayuu dambeysay. Markaa xaflad aadayo kale lee marsadaa, laakiin markaa hadda oo banaanka aa baxayo waxaas concealer yar le inta marsan. Haddaa ay arkaysin xataa idinka isuga indhiin igu daawada. Ugu dambeyn guys waa isdiyaariyey.
Gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, qadarinaa kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, qadarinaa kalgacalkiyo.
Guys, ugu dambeyn waa soo baxnay. Ninka maad dhan sugeyna waa kana. Maxaa laakiin ceedaade?
Furaha, furaha guys, calaa taala anaa ugu dambeyn liisuga waa imaan, wax kale maku soo daayan. Furaha Saali Cabdifataax waxay dhaheen hanaga tagin, cause hadduu hal mar aa furahaas aa guriga ugu soo tago, hadhowd ma soo kori karaano. Jaranjarta meesha way xiran tahay. Waxaa waxaas hadhowd jaranjarada soo fuula marka ya alaasaa ku maqnaa adi. Maantana furaha raadinaa, furihii meelay dhigeen. Maantana waxaa isku qabsanayn furaha intuu yaalaa iyo meel kulleeta. Ugu dambeyn allah taala waxaa aadi doonaa meesha anaga hadda aa rabno. Amiir waa idiin sheegta ama haddaysan idiin sheegin, waxaa arkaysa marka aad tagno.
Ugu dambeyn asxaabe waa imaanay. Intee imaanay makasaysin? Waxaa imaanay
Reer England tag salaameena. So meesha imaan waxaa la dhahaa smoke house aa la dhahaa. Smoke house, that means waxaa waa just like meeshaan haddaa galno, calaa tacaal waxaa la mid tahay anagoo Ingiriiska joogna, calaa tacaal British style waa say guryaashu u dhisan yihiin. Marka insha Allah isla soo fiirinayna. Kuleeto meesha way weyn tahay, inta ka bilow ilaa iyo xaggaas waa.
Zaaid zaaid u jecla. Fiiri guys, qabowgeed way leedahay.
Iskeel hataa biyaata.
Sug sug guys, ani hadda maanta waxaa ahay British girl. Meeshaan qabowgeeda way leedahay, ee British stylena waaya la yidhaha, ma fahanteen? So zaaid zaaid u qurux badan tahay nakeena. Guys, Meeshaanit waxaa waaye hotelna way tahay, restaurantna way tahay.
Gurina way tahay.
Ma fahanti? Haa, guri way tahay, hotel meel oo haa oo kafee laga caawina wuu yahay, tea, ma fahanteen?
Tahay. Afar xabo isku
So marka guys, ani meeshaan zaid zaid aa u helay. Tan kale andan shine shine.
Yaa bas, bye bye waay, bye bye waay.
Ruux meesha inaa ka taga marabi.
Shining.
Manii soo socdo reer keel ammaan isiyaanin quruxda, wallahi malaga hadli karo. Waxaysbeen ma inta kaaliis.
Qadarina kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, qadarina kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisay. Quruxdaadu gacaloy gacaloy.
Guys, meesha Ingiriiska camal waaye, maadaama maaragta hadda waxaan la dhahoyaa gudaha gala ee shaahi cawe, ma fahanti? Shaahigooda caweena waa soo fiirinayna, soo baxa.
Qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay, qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay, qadowgii nugaaliyo ubaxii qarto.
Thanks you, Amira.
Naftu ku qushuucdaye, ila qaybso cashaqa, ila qaybso cashaqa, ila qaybso cashaqa, ila qaybso cashaqa.
Markii la dhahayo British style been ma ahan, yani qaabka lagu adeegayo iyo meesha si qurux badan tahay gudaheeda anaa kala helweybo. Kana menugeeda waaye oo teaga afternoon tea waaye. Guys, meeshaan waxaa ka dalbanay hadda tea. Si fiican meeshaan waxaa loo cabaa shaaha, ma fahantay? Macmacaan iyo shaaha ka dalban, because meeshaan waxaa waa meel oo guri ama hotel dad degan yihiin, laakiin saacadahan oo kale shaahiyaa laga cabaa, ma fahantay? Waxaa la lahaa afternoon tea yaa la lahaa.
Qoftan waa cabsi taale bana yaa yaa u hadlaysa maantana waa waxa dhow kor u kheyl maxaa cabsi Soomaaliya taadii tartiib tartiib ma jira adi meeshaan safi adi markaad like laba qof la hadla adig, laakiin dad dhan wax shuruucsa adiga haa inaan si fiican loo fahansiiyo rabo maana. Guys, meeshaan smoke house la dhahaa. Inta ugu badan dadka like casri ahaan ay u yimaadaan, like wax ugu badan dadkan hadda wada caawinaysa like cafe inay meesha u yimaadaan, sawir ay ku galaan, waqti qurux badan ay ku qaataan, meel aad aad qurux badan ay soo fiiriyaan. Marka meesha main pointigeeda waxaa waaye British style waaye iyo sida Ingiriisku dhisanta oo kale. Reer England mar walba aan dhuwana inta ka salaameyn calaa.
Gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, qadarinaa kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, qadarinaa kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisay, quruxdaadu gacaloy gacaloy.
Way qiira gelisay. Qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer.
Guys, hadda banaanka aa joognaa, guriga banaanka Ingiriiska banaanka.
Guriga Ingiriiska joognaa.
Guriga.
Malaysia waa kasoo tagnay.
Aniga Malaysia waa kasoo tagin, Ingiriiska joognaa, mujeedin guys.
No go Malaysia.
No, we don't want to Malaysia, laakiin laakiin lahjada Britishkana, laakiinse inaan soo barto waa lahjada Britishka.
Yes. No.
Ingiriis waa ka saa, laakiin lahjadkan Britishka iyo kan Ingiriiska caadiga isku mid ma ahan. Si kale kuwa fiirinaya yani Ingiriiska caadiga waxaa dhaha sika Ingiriiska caadiga waxaa laa mugtahay water laa mugtahay, laakiin kuwa Britishka waxaa dhaha mugtahay water.
Can you give me water?
Water. Can you give me water? Oh my God, guys, ay qaadanaya dadka Britishka.
Anigu su'aal hal Ingiriisi aa gamina.
Hay.
Amina is your cute.
Ani naagtan ay ani lahjada oo Britishka iyo dhoos yani noo soo codeeya.
Cute.
So cute ah.
Yeah.
Marka waa kaas guys, hadda gudahaasi galeynaa, shaahiga nool keenay because jawiga zaaid zaaid oo qaboob yahay. Oh my God, aan ujeedo maanta geedkaneet weynka igu jirtaay, ma dareemayo qaboob saas ee mafahant, laakiin jawiga zaaid zaaid oo macaan uu yahay. Yaa xaafadahan dhan xaafadaha style British.
Saxan.
Yaa.
Istaalkaada saxan, dharkiisa saxan, inaa imaad koofee dhac ama shaah dhac kusiis oo baxdid waay.
Saas waa xataa dadaa inta degan, mafahant, dad aad degan iyo British style ay ku degan yihiin oo ku dhahay.
Miir ilaah, beerka xanuuni.
KL dhan waa inacsiiyeen dadkan. Ani akhay maalin meel saa u aaday yaa waa nacoyaa KL dhan idinka.
Makadaalays wallahi.
Walaa bilaa maka daalahay, walaa baamani sheegay. Marka guys, he idinka commenti kusoo qorahe meeshaani qaabkeeda, quruxdeeda, yaa sarsar dheer dheer le ma lagu jiraa heesi. Inta arag quruxdiisa malaa hadli karo wallah. Waa wax kale yaa. Guys, shaygooda waa kana, caano miir waay kan, caleenta maadaama caleen ay ku jirto. Waa bare shay Soomaali camal waaye wallahi, وعارفه هي. Intaa la saaraa sokorta waa tana, caanaha waaye, caanaha waaye, caanaha waaye kaas wala shay macaan waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Wow, macaan waaye, macaan waaye wallahi.
Shaaha caleenta ma laga reebo?
Adduunka shaaha caleen ku jirta oo necba.
Cadeys ku dar.
Macaan waaye, caanaha lagu daraa.
Yeah. Peace, salam.
Macaan waaye kukiskoodana. Wallah macaan waaye kukiska. Kukiskii xag ma ahun, buskud caadi la marinaa. Dug gadana. Taageero.
Buskud abuurad leh waa noqonaya.
Caasha fadhiis aadana Soomaali baa caasha. Caleenta waa miirine miir.
Shaah caleen ma laga miirto. Aado. Ya aniga waqtiyaa cabeeni ilaa caleen ku jirto shaahisa ku dareemeynaa. Saas lahaad beerka la iskaga garaaca. Hay qabanaya. Sokorta isii.
Guys, meeshaan hadda waa ka tagoonaa oo saan u quruxda badan leh.
Ani zaaid uu helay ceed hataa wuxuu dhahay meeshaan waa ka helay inaan ka tag dhan mareebe dhuhu taagan yahay. Caashana meeshaan waa ka heshay.
Af Ingiriisi la hadal mudal.
What do you want?
It's very good. It's good. This.
Ingiriiska sida inta ma looga hadlo.
Yeah. This.
Thank you.
Yaa admi u dar.
Iisoo aadi.
Oktuugaad ay ceebeen tartiib wada.
Amiir qosolkeed xataa shoot shoot isguus Orobeeda runta iska dhigta diaspora wallahi waa yaabana. So Yurub Yurub. Caad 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 Amiir ma aragtay Yurub Yurub camal oo qosoleysaa. Qosolka xataa ma ceebeynaysaa? Soomaaliya naan wallahi Amiir wejiga ii bedelantay.
Yurub Yurub camal qosol. Yurub Yurub camal qosol. Waa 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 waa. Abatul amraagi ma arkin. Yurub Yurub camal qosol. Yurub camal qosol. Yurub camal.
I like this place so much.
Gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye.
Guys, waa soo baxnay meesha quruxdeeda wallahi inaa kasoo taga xataa mareebo, like waa kasoo tagnay. Meeshoo kalaa rabaa inaa aasto oo aa rab inaa aado meel kalaa rabaa inaa aado inaa soo fiiriyaa rabaa. Idinkan hadda indhiin ku arkaysiin meeshaas iyo meeshaan hadda yani yaa qurux badan. Horta kuwa meeshaan zaaid zaaid ay la qurux badan tahay wallahi. Ten ten yani inaa joogtid malaysin dhan waa isku malaynaysid. Jawigiisa u degan yahay, qabowga guriga, guryaalka meesha, stylekiisa zaaid uu helay wallahi. British style saas miya? Isoo sheeg bola. Ingiriiska saas miya? Oh my God, inaa soo ordaygaasa wallahi bilaa. Qurux.
Ugu dambeyn guys, meesha waa imaanay, meesha Amiir sheegaysa meeshan waaye. Marar badan internetkii TikTok waa ka aragnay. Aniga waa adkeysuna lemaane xaaladdeeda teena camal u istaagtay. Sababta waxaa maanta jaakad ma soo qaadan, shaati gacmkaa waa soo qaatay. Yee meeshaan fiiri qabowga sheegna hata fiiri, AC mala banaanka le waaye, banaanka ka qarqaryoonona. Hadday aalad meesha gudaha dheedeeda dhexdeeda hadday aalad oo kale AC hore aadad, laakiin banaanka hal AC kuma dhegno. Surwaal wataana dad qaar maxay ku joogaan? Fanaanada ku joogaan.
Su'aale wataana cambuuri adduun isku wata. Haa wallaahi. Baaye baa istakfirullah. Allah miro. Lafii waa halaabeen, waa gogo'een. Aad bay baa waa candla kaamira ku sii aadi inta kalan kaga adhe maas ma kugu dhigto maasa.
Guys, marka meeshaan ani waxaa la rabaa inaa indhaha ku doogsada ku dheeno oo idinkana nala dalxiistiin meeshaan quruxda badan noogu dalxiistiin. Meesha hadda oo Britishka waa kasoo tagnay ilaa, laakiin xaafadaha meeshaas lee joognaa, ma fahantay? Xaafadaheed lee waaya, yaa ma dheero yaa British style oo like oo hadda kasoo tagnay lee waaya meeshaan. Ma aragta qaboob habaansi ku qabanaya? Bismillah, meeshaan inaba caadi maaha guys. Labadaaneet waa biceebeenoyiba. Bismillah, acuudu billah, maxaa waay isku
Fiiri, salaamu calaykum. Anaga Soomaaliyan aniga lafeen markaa heleen mishaari dhacdaan lagu daldalay, sababtaasay dhacanta noo haysaa. Dadkan soo kacay maaya doofaara lagu daldalaa. Ya shiinas waay, maxaa shiinas waay?
Yeah, dad Muslim waa ku juweefana, laakiin badanaa inta ugu badan like dad oo Christian ay u badan yihiin. Laakiin anaga markaa yareena ka hadlooyaa, like canjeero iyo saliid iyo mashaari aan ugu daldalay lafeen borotiinna male.
Bug waa basarbaarnimada. Aan maxaa hilibka ku qornay, hilib wax ma qornay maya midili adag waa ay ceebeen bismillaahi. Can you give me busto? Ah, waa loogu talgalay ah ceedo. Guys, wallahi bila Amiir orbe orbe isku dhigaysa dhaxanta xataa icmanood ani waa sheeganaa le waa khiyaanta, laakiin an maxay idhiiweys mee adi markii labaad way khiyaameysiya. Guys, walaa naagta ookiyaal xataa way soo qaad soo qaada mini meelaha camal ookiyaal ma loo soo qaato.
Wallaahi bilaa qosolka iga dhimaada guys. Dadka ay ceebeenaayo Soomaali meel kasta jooga ma aragta saan waay wallaahi. Way ii qarqaraya gacanta qarsayna kula dadkan caadi u fadhiyaan ide. Hadda waxaa soo dalbeynaa, hadda waxaa rabaa dhahay muqsul. Allah, dharkee iyo waxuu isku egyahay iyo meesha. Dharkee iyo meesha isku egyahay.
Quruxdaadu gacaloy gacaloy way qiira gelisay. Qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay.
Ya feenuusna waa taala, masquul feenuustaana faintaana galaas biile ku hay kan yaa ka saay unsiga cataraha tan musqul maa walaahi kan musqul maa albaabkeedna alwaax waa ku qad wallah waa aniya ama iska dhal musqusha naftirkeed arkay miyaardi hay Amiiro.
أنا ما هدي maanta aniga أنا Soomaali miifiiriya.
Af Soomaaliga le ku hadloo samayne orbe camal waay iska tirtir Soomaaliga iga cun horta maanta oo kale maya ay kisto le saacadooyin qaar waa ku qaadanaya magta orbe. Guys, armini qiyaamin oo kiyaala la soo qaatay, jaakeedna waa la soo gashtay. Okay, no problem, no problem.
And I like this place, like wuxuu ku fiican yahay qof aroos ee yani oo simple aroos fanaanti gelis waxaas camal ee meeshaanid inuu qabsado waay aba qurux waay walaahi. Meeshaan si u qurux badan tahay waana tusi lahay, laakiin meeshaan private wadadaa degan wallahi ma la gali karo. La degan yahay zaaid zaaid u jeclahay meeshaanid wallahi guys. Internetka ka arki meel mudul eh waayo. One day insha Allah waa imaa doonaa leh hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshaaniti way xiran yahay mjeedo no photo aan lahooyaa intaan isoo saara xataa dhexdeeda internetka ku jira dhexdeeda dadaa soo duubeen, laakiin aan hadda ma geli kari. Haddaa meesha kireysatid aa gelaysaa, laakiin aan hadda meesha ma ii kireysan oo meel kale aa degana. Meeshaan waa imaade leh, so waxaa la yidhaha meeshaan ma duubi kartid, dadka degan ama qofka oo degaaya le duubi karaa, ma fahantay? So marka guys, oh my God, laakiin intaan isoo saaraa walaa ani makaheraya kule ina aragtiin la jirta dhexdeeda intaan isoo saaraa guys, insha Allah. Ee hadda meesha siitiyaa iska fadhinaa, inta kafee iska caacaboonaa. Marka I hope na ka heshin video guys. Haddaa ka heshay like-ta ka ilaawinaya. Hay 10 10 soo siiye meeshaan xaaladeeda iyo quruxdeeda iska warama. Waxaan rajeynayaa inaa ka heshiin.
Quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisay. Quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisay. Qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay.
Qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay. Qadowgii.